Maxaa marka maanta maxaa jira? Marka maanta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, la wadaago, 4 sano ka hor meeshii aan uga tagnay ayay qadiyadda badda weli taagan tahay. 4 sano ku dhowaad meeshii aan uga tagnay taagan tahay. Saddex jeer ayaa qadiyadda badda dib loo dhigay. Dowladdeeda ay diidanayd in dib loo dhigo, laakiin wax caddaynaayo dowladdeenu inay diidanayd marna dowladdu muxuu ahay shacabkana lama wadaagin, golayaasha muxuu ahay inay la wadaagtay ay sida golaha wasiirada iyo golaha maxaan ku ihahdaa baarlamanka lama wadaagin, laakiin afkana loogu sheegaa la yidhi annagu waa diidanay. Maxkamadduna xukun qaanuunka dugsan markii la qaadayna qodobuu leeyahay, qodobeedna qodobee baa loo cuskadaa. Markii sidaan oo kale dacwadda dib ha loo dhigay, xeer jab ay tahayna, labada dhinaca inta la isku yeero laga tixgeliyo ogolaanshahooda, maxkamaddu markaas ay tixgelisahay dhinacay u gaartaa. In markii koowaadna codsigii Kenya la aqbalay, maxkamaddu aqbasho, markii labaadna codsigii Kenya aqbasho, markii saddexaadna codsigii Kenya aqbasho, waxaan isleeyahay meeshaas warkaasi sax ma aha. Haddii uu sax yahayna, dowladdu waxay ku dhiiranahayd dadaalkii ay ka gashay inay shacabka la wadaagto, u sheegto, oo aan ahayn annaga saaraan niri, annaga saanaan niri, annaga saanaan niri aan ahayn. Marka taas waa midaas. Meesha kale ayadana ay muxuu ahay dhibaatada ka jirto, dacwadda waxaa mas-uul ka ahay dad Soomaaliyeed ah hogaaminayay dacwadda. Looyar caalami ah oo Soomaaliyeed oo gabadh Soomaaliyeed oo qiimo badan ah ayaa hogaaminaysay dacwadeeda. Waa la wada yaqaanaa, dadku way yaqaanaa wejigeeda iyo muuqaalkeeda iyo afkeeda nolosha. Xeer ilaaliyaheenii guud ee berigaa joogay oo aan hadda joogin, Muna Sharmaan hadda ma joogto, ka mid ma ah kooxdii dacwada waday. Xeer ilaaliyaheenii guud ayaa isna ka mid ahay dadkii gudbiyey, sida saddexdii qof, saddex qofood dowladdu u saartay, laba qofood oo dhinaca sharciga awgiis loogu saaray iyo qof dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasadda awgeed loogu saaray. Xeer ilaaliyaha guudaa ka mid ahay oo ka mid ahaa tiimka oo dadka Soomaaliyeedna u hadli jiray. Waad ogtihiin, maxkamad muga laga soo baxa banaankeedu ka hadli jiray, dalka mugu kusoo noqdo seminaare iyo workshop iyo qaban jiray, xeer ilaaliyuhu ka hadli jiray, baarlamaanka Soomaaliya si macluumaad farsamo oo sharci oo rasmi u hadli jiray. Safiirkeennii noo joogay Midowga Yurub ayaa ka mid ahaa saddex qofood oo dhinaca diblomaasiyadda iyo wakiilka isagoo qofka maxaan ku yidhahda contactiga safaarada ay la soo xiriirayso, labada qofood la soo xiriir qof ka mid ah. Saddexdii qofoodba maanta midna kama joogo. Dacwadii case iyo faraha ay ku hayeen kuma hayaan saddexdoodii. Intaas waxaa ka sii daran, dowladdu nooma sheegin ciddii lagu bedelay. Saddex qofood waa la bedeli karaa, waa dhiman karaan, ayagaa muxuu ahay shaqada ka tegi karo, khaladaada inta galaanaaba muxuu ahay shaqada laga ergi, wax kastaa imaan kara. Laakiin meeshii mas-uuliyaddii yaa loo dhiibay ilaahay maanta ma ogin. Looyaradii afartii gaalmaas ajnabiga ahayd ismaa gacanta ku hayso. Safaaraddeennii Brussels aniga ilaa hadda maba ogiba in safiir loo magacaabay in kale yaa jooga. Waa warqad rasmi ah oo anna madaxweynuhu qoray in saddexda qofoodba ay ku shaqo tageen, shaqada ku hayeen. Xeer ilaaliyaheenu guud waa joogaa, ma oga inuu dacwad badeed oo shaqo ku leeyahay. Qoyskiisa waaba la joogaa, laakiin shaqa ma ku leeyahay. Waa case dacwo markuu jiro, waad ogtihiin, bulshada rayidkaa tegi jirta, saxaafadda Soomaalida dadka socdaa tegi jira, baarlamanka dadka socdaa jira, qurba joogta muxuu ahay dowladda Soomaaliya marti qaadi jirtay inay ka soo qayb galaan oo ay dhegaystaan oo ay dadka Soomaaliyeed la wadaagaan wixii meesha ay kusoo arkeen. War maanta yaa ka qayb galay? Yaa og? Yaa ka warrama? Once a while marmar waxaan maqnaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo maxaan ku rahdaa ka hadlaa, nin qiimo badan, sharaf leh, mas-uul ah Soomaaliyeed ah. Laakiin dacwaddaana ra-iisul wasaare ku-xigeen iska male, wasiir male, maxaan ku idhahdaaye, madaxweynaha iskale dacwada. Warqad madaxweyne leeyaha aa lagu geeyey dacwada, dadka wakiilka ka ah warqad madaxweyne leeyaha lagu magacaabay. Waxaan rajaynayna oo niyadsamada ay ku jirto waxay ahayd madaxweynuhu dadka inuu hor yimaado oo dadka u sheego waxaa jira. Ma xasuusto aniga maalin madaxweynuhu dadka hor yimid aan ka ahayn waraysigii dagaalkii Kenya oo Kenya, dowladda Kenya iyo dalka Kenya dagaal lagula jiray, aan u arkayna qadiyad dadka looga hadlayo aanan ahayn badda ku saabsan.